Gobolka Minnesota khaas ahaan masaajidda aaday u fara badan yihiin, kitaabada aaday u yaalaan. Marka waxaa badatay ciyaalka Qur-aanka xifdinaya, kuwii guriga iyo kii masaajidka yaalayba inuu duuqoobo markuu wakti joogo, kadibna aan loogu talagelinoo annaga macnaha imaamiyadii meesha joogtay aysan ugu talagelin.
Qorshe la'aan baa jirtay calashaan dhinaca dugsiyada la xiriirta meesha buugtaas iyo kitaabadaas la dhigi doono.
Ha, qorshe looma samaynin. Qorshaha keliya loo suubiyey wuxuu ahaa in la ixtiraamo oo qolal loo suubiyey. Marka qolalkiyaa soo buuxsamayo, meel bay yaalaan. Maamooyinkii iyo hooyooyinkii guryahooda uu ka batay oo uu yaalay, oo ardaydii xataa hadda jaamacado dhigto Qur-aanka ay ka xifdin jireen, baalashii googo-ay iyo kitaabadii googo oo dhan guryahay u yaalaan. Kadib waxay bilaabeen inay keenaan. Kadib musaabaqooyin iyo Qur-aanka in aada loo xifdiyaa ka bilaabatay dalkan Maraykanka oo lagu tartamo. Kadib buugga loogu gadashada badan yahay maktabadaha Islaamka ah wuxuu noqday Qur-aanka. Axmed Xaaji oon soo waraystay markaan cilmi baaristan ama researchkan ama qoraalkan aan sameynaya ee Sahan Journal aan u qorayay, waxaa kamid ahaa Axmed Xaaji. Wuxuu yidhi buugga igu gadashada badan yahay waa asaga, calaacalkiisa buuggu igu badan yahay ama kitaabku igu badan yahana waa asaga, sababtoo ah waalidiinti waxay leeyihin teengeynaa. Marka waxaan dhahaa qoraalka marka akhrisa waa arkaysaa, "What else can I tell them?" buu leeyahy. Maxaan kaloo u sheegaa? Waxaan dhahaa masaajida geeya. Marka masaajidana aadaa loo keenaa.
Markii masaajidadii la keenay kitaabo fara badan oo lasoo isticmaalay oo duuga, deetana qol lagu xareeyey, qolkiina uu buux dhaafay, maxaa xalahoo kaloo la helay?
Xalka wuxuu u adkaaday oo jiq uu u noqday, haddii aad damacda inaad gubto, waa inaad cityga ama stateka aad joogto. Haddii environmental waxa dhaho, deegaanka ilaalintiisa jira, waad la socotaa in ayaga la ogeysiiyo, ay fasaxaan, permit laga qaato. Wuxuu markay kooban yihiin ee permit laga qaataa haddana wuu badan yahay. Also waxaa intaas sii dheer ixtiraamka iyo asturitaanka loo hayo. Diiniyan way bannaan tahay in la gubo markii laga wato ixtiraam iyo asturid la intuu halaabi lahaa, wasaqoobi lahaa, jidka ku dayicmi lahaa meelaha masalan. Marka laakiin haddana ashka ama dambaska ka soo haro marka la gubana waa in la aaso. Marka dhulka Maraykanka haddaa wax ku aasaysana waa inay dowladdu ku fasaxdo. Haddaa wax badan gubaysana oo limitka loogu talagala dhaafsiisan ilaa 3 feet, 5 feet dhaafsiisan haddaa gubaysana, waxaa ku waajib kuga ah in lagu soo ogolaado. Waxaan marka fiiriyey diimaha kale researchka dhexdiisa waraaqda oo aan ayaga laftirkooda wax ka soo qoray.
Bal diimaha kale aad aragtay ee ayaga ruuxoodu xil iska saaray sidii ay u asturi lahaayeen kitaabadooda diimeed, maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid a Yuhuudda oo kale. Waxaan u tegey rabbi, nin weyn oo culummo u ah Yuhuudda oo dalka meeshan Minnesota degan, magaaladan Minneapolis ee gobolka Minnesota degan. Markaan u tegay si aada iisoo dhaweeyey. Wuxuu yidhi horta annaga bug kitaabkeena Tawraadda ah iyo kitaabada kale ee mathalan sida Bibleka iyo Qur-aanka isku si baan u ixtiraamnaa. Ayaga waxay nooga duwan yihiin laakiin wuxuu yidhi annaga haddii 10 page ay yihiin oo aysan ku qornayn magaca Ilaahay, trashkaan ku darnaa. Waxaan ixtiraamna waa intaas. Laakiin wuxuu yidhi waxaan idinkaga duwannahay, annaga waan aasnaa. Qaabkaan u aasnana waxa waayuu yidhi waxaan xiriir la leenahay meesha cemeteryga ama qubuuraha dadka lagu aaso dadka maamulo. Marka arrangements aan la subsannay, qof Yuhuuda maalinkii la aasayaba waxaan ku darnaa dhowr kitaab oo kuwa duqoobo waaweyn ah oon la aasnaa. Cidda iyo reerka iyo qofka la aasaya iyo dadkiisaba sharaf bay u tahay, ku farxaan in kitaab lala aasay Tawraada oo Yuhuudka kitaabka ay aaminsanaayeen. Kitaabadeennana way ku asturmaan. Saasaan annaga kitaabadeena ku asturnaa, buu yidhi.
Haddaba markaad eegtid bulshooyinkii hore dalka idinkaga soo horreeyey, dhaqamadii ay lahaayeen iyo qaabkii duruufahan la soo gudboonaaday ay u maareeyeen, maxaa laga baran karaa bay kula tahay oo la gudboon dadka Soomaalida ah si kitaabkii loo asturo?
Liban walaal, horta waxaa xusid mudan cid Qur-aanka u barato ama u xifdiso ama u isticmaasho sida Soomaalida caruurtooda iyo matalan ilmahooda iyo dadkooda waaweyn bay u isticmaalaan oo nalamida maba jiraba marka koowaad, number one. Number two, haddii dhici jirtay kitaabada dadkii Bakistaaniyiinta, Hindiga oo kale, dadka naga soo horreeyey, waxyaabahaas oo dhan waxay leeyihiin mashiin ay ku gubaan. Chicago kalea la geeyaa. Annaga laftirkeena coronavirus ka hor yar Cawil la dhaho iyo groupyo nin Bakistania iyo baa qaadi jiray, waxay geyn jireen Chicago qaybo badan intay masaajida la xiriireen ay meel marka mashiin ahoo weyn oo loo qorsheeyey oo lagu gubaa gobolka Illinois ee magaalada Chicago ku taalo, kaasoo kale la geyn jiray. Marka way naga qorshaysan yihiin, way naga kitaaba isticmaal yar yihiin. Carruurtooda siday Qur-aankeen u xifdiyaan uma xifdisna.